Waxaan aad ula yaabanahay habeen kasta oo Ilaahay keeno iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasto nimankii Habargidir iyo Abgaalahay gurigay ku shiraan, Xawaadlay shir ka yeeshaan. Qaramada Midoobaya waddan macluul ka jirta iyo meel dagaalla ka shiraan ka jiraan ka shiraan maqli jiray. Habeen kasta Xawaadle saan yeelna, Xawaadle saan yeelnahay dhahaan. Ayaga lama yaabaniyo, waxaan la yaabanahay annagu damba ka midino shaqadayna wadana, ayagaa daalay wadadan taariikh hore lahayn. Waxaan la yaabaa kuway soo xaabiyaan sharashoori idaacadda keenaan maalin walba. Hadda ayaantan waxaa soo baxay oday hiiqsan oo gargaduudan oo shaati cadoo maalintii 300 oo shir jaraa'iduu qabtaa, TV-guu taagan yahay. Maanta wuxuu joogay Indian Ocean Star Hotel meelay ku qoran tahay, war murtiyadu akhrinaya. Abgaal iyo Habargidiraa usoo dhiibay, geeyaa la yidhi. Waxay iyagu ka xishoodeen oo isugu sheegay. Habargidirtii Abgaalku Shabaabay iskaga qaraabtaan, mogtahay? Khawaariijtan lasoo bandhigayo soo diraan, meelahay isqarxiyaan, madaxay soo duubtaan, qol mugdiyay ku shiraan. Laakiin kuwaan maalin walba la soo diraayo, war waxay idiin soo diraan waa waxay ayagu qaba waayeen. Waxay idiin soo diraan waa dadkaad la deganeedeen, wax idinka dhexeeyeen, hadday xoole iskulikiin daaqata, haddaa ceel isla cabtiin, hadday tahay ganacsi, hadday tahay magaalooyin, intaad hagaajisa laheedeenoo tiinna aad kala shaqayn laheedeen dadka laydiin soo adeegsanayo. Idaacaddaasaa taagantahay. War xou dhibaa marka haddii lasoo hadlo? War muxuu sheegaa? Waa aan dhegaysanaynaa, waa arkaynaa, waa ka soconaynaa. Odayaal horaa daalay oo hiiqsanaa jiray oo miiska garaaci jiray, waa tageen. Waxaa la dhihi jiray Xaaraansoor Hiiraanaa la dhihi jiray. Kuwo horaa ka sii horreeyoo Amxaarada af Soomaaliga barataan u bixiyey, kuwa oo Amxaarahu af Soomaali bartay ahaayeen. Hadda marka kuwaan habeenkii shiraan, maalintii kuwaanay lacag soo siiyaan oo mataqaanay ay dhahaan hadla. Waxaa Ilaahay maadiisa marka ina dhallinyaradii hadda Habargidirtii iyo Abgaalka ay fahmeen, ay leeyihin: war odayaashayniyo ilhaanay nagu tahay ina maalin walba qol mugdiya ku shirna, kadibna aan dad kale adeegsanno. Kuwa la adeegsado marka aqligiinu ha shaqeeyo. Waxaa qaadi kartiin ma lahan. Adinkaa TV-ga timideen, 24 saac qabsateen iyo 48 saac saan idiin sugaynaan daalnay, meeshii weli saqaan ku dheelnay. Odayaal Hawiyahaad soo dirteen oo odayga guud oo Mursada hogaaminayo, haddana sharanshuuraad ka soo hadalsiinaysaan. War waxaas annaga macno kulayl iyo qabow naguma hayso. Dadaana hore u jiri jirin oo 15kii sano oo lasoo dhaafay jiray oo meelaha isbaara iyo isqarxin lagu bartayaa tihiin. Macno badan iyo ab iyo isir ma lihidin. Qof walba wallaahi wuxuu awowgiis yahay ou yahay. Sinjigu waa maguuraan, faracaadu wuxuun ahayn weligaa noqon maysid. Taariikhyo hore dadaan lahayn waayeen. Hadda maabka haddaad fiiriso, 1890gii markay ahayd, waa 18-dii 90kii, waxa waayeen 1990kii, 100 sano ka hor. Waa 1990kii, 100 sano ka hor. Maabka markaad fiiriso, degaanna ma lahayn, meel ay ku jiraanna ma lahan. Maabkaas anugu degaankayga iyo gobolkayga iyo magacaygu waa ku jiraa. Isir ma leh. 60kii ah xildhibaankii ugu horreeyaan annagu siina, Cabdullaahi Ciise oo ahaa, Cali Jamcaalaasi, ayagu gacanta ma jeerteen markaas ku jireen. Degaanna ma lahayn, meel laga soo doortana ma lahayn. Hadda marka waa seexa la'yeen, gab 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 gab, habeen kasta shir, dabaqa 30 jir tag, inta ku shira, inta annagoo shirayna maaragteen. Horta isku kalsooni iyo lafweynimo waa taasaa. Dagaal Shabaabaa iska jirnaa. Adinku markaad meelaha ku shishiraysaan, annaguna khawaariijaan jiido hayno. Kuwii aad soo dirteenoo khawaariijahay aan jiido haynaa. Marka reer Hiiraanow, yaan lagu mashquulin sharashuurta, ayadaa iska daalaya. Lamuuraha waa cawska jiilaala la yidhi. Xamara looga hadal siiyaa, dadii degaan kale kama dambeeyo. Maalin walba waa hiiqsan yihiin, waa la soo diray. Dadkaanu aqlikooda iyo garashatooda kuma hadloo hayaan. Kuwaa geed fadhi u ah kuma daalaya. Marka kuwa xaantoodaa soo dhammaata, waa neef riihoo la bireeyo, weli naftu kasii baxayso, farkax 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 lugta ka siinayo oo kale. Nafbixii ugu dambeeyey waa isqarxiyeen. Waxa waayeen wax walbay sameeyeen, khawaarijay sameeyeen, wax walbay ku dayeen. Sharanshuur in laga hadal siiyey maraysaa. Sharanshuurtan hadda laba sharanshuura horaa ka horraysa oo Xaaraan soo Hiiraan iyo Amxaara af Soomaali baratay. Tanna waa rafashadii ugu dambayso saddexaad. Meel tegi mayso. Annaga maxaana la gudboon? Iska xuraynta khawaariijta, dhismayaasha gurigii madaxtooyadoo toddobada beri jiray. Taariikhaa qormaysa reer Hiiraan, madaxtooyadii Hiiraan State maantay waxaa la dhisoo hayaa gurigii. Dariishadaha waa dhaafay. Videoga maanta waa aragteen, Hiiraan State House gal, dariishadii waa dhaafay, dariishada koraa loo dhaafay. Keliya wax dhiman hadda biyaanadii ugu dambaysay, laamiyerigii, riinjiyeyntii, xirika jarkii. Isbuuca dambe xirigaa laga jaraa, 14 maalin. Dabaqii ugu horreeyay taariikhda China isbitaal hadda kahor waxay ku dhiseen 7 biri xilligii karoona, 7 biri. Rikoorkaasaa u yiilay. Annaguna hadda deegaanada Soomaalida filla 14 biri xiriga looga jaro, rikoor cusub waa. Weligeedna nin ma samayn karo. Dad war 1 milyan dad ka badanoo magaalada degana Qofa dhagax wadaa, qofa shamiito wadaa, qofa biyo wadaa. Kurtigeedii alleed waaba dhammaataba. Waa filimkii Jaynuhu 2019kii isbitaalka ku dhiseen dadka Jayna, 7 maalina xiriga laga jaray, macalaa jeexitaanka, macalaa dhismaha, macal sariiraha, macalaa qaboojiyaasha, macalaa wax kasto. Maalintii sideedaad qaliina lagu fuliyey. Taariikh cusub iyadoo adduunka tiil. Annaguna hadda toddobadii wuu nala dhaafay, dariishadii hadda aan marsiyahaynaa, laakiin 14 beri deegaanada Soomaaliya oo dhan ama adduunka xataa guri madaxtooyo oo 14 beri xiriga looga jaray ma dhicin, horey muu dhicin, rikoor noo cusub waa. Marka danahayna marka saas ugu mashquulsannahay, aduunkuna qabiilada habeenkii ka shirtaan. Weligaana laba taaynaha iskuguma imaanin qabiil hebel saan ka yeelnaa, sababtoo ah waan isku kala soonnoo, waa xaniyo weynaa inna la soo habaaro, in la isku keen qarxiyo, in shir jaraa'id lasoo qabto, waxaan ahaynoo la samayn karaa meeshaan ma taallo. Marka dadkan anigu waan la yaabanahay, aduunkuna la yaaba, ayagoo hadlaaya naftu ka baxaysaa oo dad kale u shiraayo. War aduunkuna filada 14 beri ku dhisa. Waa idin salaamaya.